Fartuun Balbalaarka, maanta adiga waxaaga hees maahe, malaayuumbiga Xamarweyne aad sideed sideed usoo cuntay. Xabadka salaax ah.
Ya haddana yaa sigba.
Hooqay hooqay, arwax ma arkayse? Fartuun Balbalaarka waxay tiri kaala soo bood, xabadka salaax. Odayga waa boos qaadan waaye, caasay dhexda qabata, kufsi ba'anay u geysa rabta meeshaas iyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa Kiin CK oo idin leh welcome back with another video. Videoga maanta aan idinla wadaagi doono ama ciwaanka maanta aan idiin hayo, run ahaantii waa ciwaan muhiim ah, adiga i daawanaya iyo qof kasta oo hami leh muhiim u ah. Inta aan guda gelin videoga aan idin wado, waxaan rabaa in aan idinla wadaago fanaanada caanka ah Fadumina oo YouTube channel samaysatay. Fadumina haddii aad maqashaan, maxaa idinku soo dhacaya? Damdam ka damdam damdam, yaa boqoradda qoobka ciyaarka. Midda kale, aniga waxaan uga yaabayba Fadumina waagay faraha ku socotay. Waagay faraha ku socotay dance ciyaaraysay ilaa hadda isku wejigii waay, isku dhexdi waay, isku falaq falaq waay. Arwalaalay xaad cuntaa? Waxyaabahaas oo fara badan inay kaaga jawaabta haddaad rabtid, YouTube channelkeeda ku bir, asxaabteedana ka mid noqo. Okay guys, sheekada maanta aan idin wado waxaan ciwaan uga dhigayaa Roma, magaalada la yidhaahday dalka Talyaaniga ku taalla, hal maalin lama dhisan. Maahmaah waxaa jirta dhehaysa "Roma was not built one day." Magaalada Rooma la yidhaahday Talyaaniga ku taalla dalka Talyaaniga hal maalin laguma dhisin. Macnaha waad dareemi kartaa mahmaahdaas waxa ka dambeeya ama macnaha ka dambeeya mahmaahdaas ee ah "Roma was not built one day." Okay guys, wiilow ama gabarey, hami ma leedahay oo ma rabtaa hamigaada inaad ka gungaartid? Ama riyo ma leedahay ama rajo oo aad rabtaa in aad samaysid? Macnaha qof kasta waxbuu ku riyoodaa, waxbuu hamigiisa yahay in uu ka gungaaro ama uu sameeyo noloshiisa. Haddaba maxaad u baahan tahay inaad samaysid markii laga yimaado riyada ama rajada aad leedahay? Maxay yihiin waxaad u baahan tahay ama kuu suurtagelin kara in hamigaaga ama riyadaada ay kuu rumowdo? Number one, waxaad u baahan tahay kalsooni. Kasoo tag talentiga adiga aada leedahay. Talentiga aad leedahay ama waxa aad rabtid inaad noqotid ama hamigaad leedahay, intaan la gaarinba, ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad tahay qof kalsooni leh, kalsooni naftiisa ku qaba. Macnaha inaad tahay qof kalsooni leh, naftiisana ku kalsoon. Haddii aadan naftaada ku kalsooneen, talenti kasta aad leedahay waxaad u baahnaanaysaa qofku garab istaaga. Keligaa ma socon kartid. Hadda hadalkayga u fiirsada. Haddaadan lahayn waxa la yidhaahdo kalsoonida, talenti kasta aad leedahay oo weliba talentigaaga uu yahay mid adiga horumar kuu horseedi kara haddii aad ku dhaqaaqdid, haddaadan kalsooni lahayn, talentigaas waxba ma sheegayo. Haddaadan naftaada kalsooni ku qabin, maanta dhan waxaa u baahan tahay garabkaaga in lasoo istaago. Hadda waa adigoo talenti leh, waa adigoo fanaan ah oo cod macaan leh, waa adigoo jilaa ah oo dad fara badan ka qosli kara, ayaad haddana waxaad u baahnaanaysaa in maanta dhan garabkaaga la joogo, inay maaragtay Xaliimo garabkaaga joogto, inuu Faarax garabkaaga joogo, inay Khadiijo Fuuday garabkaaga joogto. Micnaha talentigii aad lahayd kuma kalsoonid, talentigii aad lahayd kuma kalsoonid, kalsoonidaa kaa maqan. Ugu horeynba marka inta aan la gaarin rajo ama riyo adiga aad leedahay oo aad ku riyoonaysay wax fara badan oo aad rabtay mar un inaad ku dhaqaaqdo, intaan la gaarinba inaad ku dhaqaaqdo sheekadaada, waxaad u baahan tahay number one in wax kalsooni la yiraahdo ay naftaada ku jirto. Haddii aad tahay bilaa kalsooni oo aad ka cabsanaysid waxaad ku haminaysad, ku riyoonaysay inaad ku dhaqaaqdo, oo aad naftaada ay ku weydiinayso, "Niyahow, talow dadka amay kula yaabaan? Khadiijo iyo Mursal maxay dhihi doonaan markaad wejigooda hor istaagto? Talow maxay maaragtay dadkan feedback ka soo celin doonaan?" Haddiiba aad saas tahay, haddiiba saas aad tahay, naftaada taas ku weydiinayso, brother, talent kasta aad leedahay oo aad ku haminaysay inaad gaartid, iska dhaaf, seexo. Iska dhaaf cunto inta cuntid, iska seexo. Dadkaas normalkaasay u nool yihiin iska nolow.
Waxaagana ha ku ekaadaan inaad ku riyooto, aad seexato, aad soo kacdo oo keliya. Sababtaan u leeyahaa waxay tahay, wax kasta oo aad qabanaysid waxaa fiican number one in aad ku kalsoon tahay naftaada. Markii aad naftaada ku kalsoon tahay, wax kastaa qabanaysid waxay noqonayaan wax dhadhan yeesha. Wax kasta markaas aad qabanaysid waxay noqonayaan wax dhadhan yeesha, horeyna kuugu socda. Okay guys, tan koowaad waxaan idinku sheegay kalsooni, inaad kalsooni naftaada ku qabto inay tahay muhiimadda koowaad. Tan labaadna waxa ay tahay dadaal, inaad tahay qof dadaalaya, qof karti leh, in mar kasta aad tahay qof haddii xitaa caajis uu dareemo naftiisa la dagaalamaya. Haddii aad tahay qof dadaalaya, kalsooni uu naftiisa ku qabanaya u raacsan tahay, maanta meel iiga qor: hami kasta noloshaada aad leedahay, ugu dambeyn waxaa noqonaysaa kii gaaray. Labadaas qodob waa muhiim. Ama jilaa noqo, ama fanaan noqo, ama maaragtay dhakhtar noqo, ama weriye noqo, ama businessman noqo, wax kasta dunidan dusheeda aad rabtid oo aad ku haminaysid inaad samaysid, Ilaahay umay noqoto inaad ku fikirtid pilot inaad noqotid, wax kasta adiga aad ku riyoonaysid, aad rabtid adduunkan dushiisa inaad samaysid, number one waxaad u baahan tahay kalsooni inaad naftaada ku qabtid. Number two waxaa u baahan tahay inaad tahay qof dadaalaya, inaad tahay qof firfircoon, aan seexanaynin. Noloshaana ujeedid, mararka qaar adigaa u baahan naftaada inaad la dagaalantid. Naftaa kula dagaalamaysa maanta waxay ku leedahay waa caajisan tahay, no, ha sameynin waxaan, way ku seexinay. Maalinta ku xigto sidoo kale kuu seexinay, ilaa marka dambe aad noqotid naftaada inay kuu sheegtay, ku dhahdo, "Hey, adiga caajisoolaa tahay, iskaba seexada," oo hamiga iyo riyada aad lahayd ay baaba'do. Lambar 1, kalsooni inaad naftaada ku qabtid. Lambar 2, inaad tahay qof dadaalaya. Guys, haddii labada qodob aad isku darsataan oo lambar 1 naftaada aad kalsooni ku qabtid, lambar 2 aad tahay qof dadaalaya, firfircoon ee naftiisa la dagaalamaya, ugu dambeyn wax kasta aad haminaysid oo ah riyadaada ama rajadaada waa gaaraysaa. Arrinkan aniga maanta meel iga qor. Arrinkan waxaad tidhaahdaa ninkii CK ahaa ayaan ka maqlay, qalin soo qaado, meel ku qor maanta. Okay guys, waxaa kuu soo haray qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad oo isagana aada muhiim u ah. Qodobka saddexaad waxa uu yahay inaad tahay qof samir badan. Hadduu amateedka kuu furan yahay oo fudeed miiran aad tahay, samirka kugu yaryahay, wax horumara aad gaaraysid ma leh. Hadda u fiirso labadii qodob ee ka horeeyey ee aan kuu sheegay. Xitaa haddii aad haysatid naftaada kalsooni iyo dadaal, haddii aad haysatid, haddii aad tahay qof isku kalsoon, dadaalayana oo firfircooni leh, haddaad tahay qof samirka ku yaryahay, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aadan ku gaaraynin hamiga adiga markaas aad leedahay ama riyada adiga aad leedahay inayan kuu suurtagelin hadduu samirka kugu yaryahay. Macnaha tusaale, hadda waxaad samaysatay YouTube channel, waxaad tahay qof isku kalsoon, waxaad tahay wiil isku kalsoon ama gabarh isku kalsoon oo waxa markaas ay rabto inay samayso, ama makeup artist ha noqoto ama wax kale ha ka sheekeyso, waxa ay rabto markaas inay sameyso, naag kalsooni u leh ama nin kalsooni u leh, nafteedana ku kalsoon haddii aad tahay, dadaalna aad leedahay oo dheeraad ah, ka waran hadduu samirka kugu yaryahay? Marka tusaale waxaan ku yidhi YouTube channel aad samaysatayba, naftaada ku kalsoon tahay, talentina waad leedahay, dadaalkiina waa kuusii dheeryahay. Waad bilowday inaad videoyo samaysid, dadkii aad la wadaagtay already dadkan way kugu cusub yihiin. Labay noqonayaan: kuwa adig ku taageera iyo kuwa adiga waxaad samaynayso ku qanci waaya. Ka waran marka adigoo cusub wixii markaad samaysid haddii aad noqotid qof aan samir lahaynba? Adigoo cusub oo markaas YouTube soo galay haddii aad rabtid, ka waran isla maalintaas inaad 100,000 oo subscribe heshid? Macnaha samirkaa kugu yar, samirkaa kugu yar, ma samraysid. Waxaa rabtaa maanta YouTube channel samaysatay, isla maanta YouTube channelkaaga inuu hawada galo, isla maanta 100,000 inay ku barato. Ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Waxay u baahan tahay samir. Tusaale, aniga hadda CK ah ee idin hor fadhiya, abuu anigaba waa soo samray. Ninka kow kow aryaa ninkaa idin leh waa soo samray, brother. Facebook waa laga soo bilaabay. Waxaan ka soo bilaabay Facebook page oo aan kusoo gelin jiray videoyo gaagaaban ee qosol ah, short film aan samayn jiray, macnaha riwaayado gaagaaban ee waaqaca markaas taagan qurbaha, siiba qurbaha wixii markaas ka dhaco ayaa waxaan ka samayn jiray videoyo yaryar oo riwaayadaha oo qosol ah.
Ugandheeska anaa ka daranay, magaalada barfuunkeeda dhan aan wadataaye. Ani waa isdiyaarimin jeedaa.
Naagtu ay waalat, maxaa kugu dhacay?
Marran waasha marka adigu aroosaan waash.
Soo fadhiiso bal, soo.
Fadhi ma jire, dhegeysa, aroosaa u socdaa, saaxiibadee banaan kugu sugayso. Ani ma fahamtid? Xaafaddaas inaad dhigtid waay.
Bal horta biyo iyo waxay soo sii.
Maya, barafuunka magaalada waa wadataa. Calooshaada waa buuxdaa oo biyo baan ku siinaa. Anaa bas diyaariye, biyo kuma sii kari.
Namar, namar.
Miiwade.
Namar bal kuwada namar.
Horta sugina, magaalada kasoo dharagtay, calooshaada arag, salaan uur la camaleed six bag aa kugu oga al.
Namar, namar, soo bax, soo bax.
Soo socaan ku dhaha, boorsadeedana ma aqaana. Soo soco, nin le magaalada u dirsanayso barafuunada xaafadda dhan wato. Iwad arooska iyo wad.
Adreeskii sheeg.
Adreeska waxaa ka horeeya.
Bismillah, weli wax maa raadinaysaa?
Maxaa u raadi waaya magaalka anaa kuu dirsadee? Magaalka dhan soo marma maa ku
Ee, waxaad waali waa adiga.
Hadee tahay.
Gaarigana ma baaraysaa?
Fiiri, adreeskan ku siinaya, dhaqso. Adreeska waxaa waaye Lorena Strat.
War aniga markaan ku soo
Waa baaraa, adiga dhanaan ku baaraa, adduunka dhanaan ku dhisano.
Fiiri.
Hey.
Adrees aroos ma gelinaaye, adreeska dhakhtarka buufiskaan gelinaa. Saacaddan laga bilaabo dhakhtarka buufiska u socona.
Dhakhtarka buufiska arooska waaye nabad.
Oo aan soo gelin jiray Facebooka kasoo bilaabo 2014-kii. Kadib YouTube channel waa lahaa oo 2014-ka waan sameeyey YouTube channel markaan sameeyey Facebook, balse targetkayga ma ahayn YouTube, wuxuu ahaa Facebook. Bishii hal video aa soo gelin jiray ama isbuuci ayaan hal video soo gelin jiray maalinta Axadda. Videogaan soo gelinayana wuxuu ku horeyn jiray Facebook. Macnaha rajo waan ka lahaa YouTube, laakiin markaas targetkayga ma ahayn. Kadib 2018-ka bishii lixaad, soonkan soonkii ka horeeyey, ayaan waxaan go-aan ku gaaray gebi ahaanba inaan Facebook kasoo guuro oo aan YouTuber noqdo. Hay my girls, maxay leedihiin, maxay leedihiin?
Cumar Kirish oo shil kusoo dhawaaw, waa ku salaanay.
Allah yacisig, Allah yacisig yaa. Like, share, subscribe, hana ka iloobin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Macnaha YouTuber waxaa la yidhahdaa qofka maalin kasta wejigiisa dadka hor keena. Way jiraan dad fara badan oo YouTube leh oo bishii hal video soo geliya. Qofkaasoo kale YouTuber lama dhihi karo. Waxaa YouTuber la dhihi karaa ugu yaraan qofka isbuucii saddex video ama afar video ama laba video xitaa soo geliya channelkiisa, amaba maalin kasta sideedoo kale inuu dadka maaragtay hor imaado. Qofkaasoo kale ayaa la dhihi karaa YouTuber. Marka waxaa go-aan ku gaaray inaan YouTuber noqdo 2018-kii bishii lixaad meelahaas, bishii lixaad ay ahayd ama toddobaad, adi bishii lixaad iska dheh, ayaan go-aan ku gaaray in YouTuber aan noqdo. Ilaa haddana aan ahay. Run ahaantii wax easy ah maaha in maalin kasta aad video samayso ama laba video aa maalinta soo gelayso ama hal video, dadkana aad kasoo hor muuqato. Wax easy ah ma ahan.
Waan arkay dad fara badan oo isoo wacaya oo leh, "CK, waa ka helnaa walaal, videoyadaada waa naga qoslisaa, isku day maalintii labo saddex video inaad noo samaysid." Markaasaa waxaan dhahaa, yaa habar fadhido lagdin la fududa ar hadduu og yahay dhibaatada laga soo maraya, saas mau dhaheen. Run ahaantii wax easy ah ma aha inaad marka hore fikradda aad keentid oo maalinta aad ka hadli lahayd, tan labaad inaad adiga iska duubtid, tan saddexaad inaad soo edit garaysid, kadib aad soo gelisid. Run ahaantii wax ciyaara maaha. Qofka maalin kasta YouTube kasoo hor muuqanaya, rag iga dheh, qof dadaalaya iga dheh. Guys, marka saddex qodob waad iga haysiin. Qodobka koowaad oo ah inaad naftaada ku kalsoon tahay, kalsooni buuxda inaad naftaada ku qabtid. Tan labaad, inaad tahay qof dadaalaya ee naftiisa la dagaalamaya. Waa kuu sheegay, nafta adiga kugu jirtaa kula dagaalamaysa. Waxay rabtaa inaad iska seexatid, aadan waxba qabsan. Naftiyaa la rabaa marka inaad la dagaalantid. Caajis markaa iska dareentid, inta dhahdid, "Arigaa ka tag, waa la isugaa," firfircooni inaad samaysid. Tan saddexaad, inaad tahay qof samir badan, inaad tahay qof samraaya inta uu ka gaarayo riyadiisa ama rajadiisa. Saddexdaas qodob waa iga heesaan. Hadda waxaa jiro dad fara badan oo YouTube channel samaysta, maalin kastana Instagramkayga iigu soo dira. Instagramka markii aan furo, aan messageka uga jawaabo, "Wacalaykum asalaam walaal," oo qoraalkiisa aan akhriyo, linkiga uu soo dhigay meesha ee YouTube channelkiisa ahna markii aan ku dhuftaan fiiriyo, waxaan meesha ugu tegayaa zero video amaba hal ilaa laba ama saddex video. Waa channel cusub. Run ahaantii aaday u fara badan yihiin, aaday u fara badan yihiin dadka sidaa sameeyo. Dadka Instagramkayga igu soo dira ama Snapchatkayga igu soo dira aad iyo aaday u fara badan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dadkaas hal fariin halkan uga diro, naftoodana muhiim u ah, horumarka ay raadinayaanna ay ku gaari karaan. Tusaale, hadda waxaad ii soo dirtayba YouTube channel aad shalay samaysay ama whatever, isbuuc ka hor, wuxuu doono ha ahaado, oo aan video ku jirin ama hal video ama laba video ku jiro ayaad ii soo dirtay. Waxaad tiri, "CK walaal, waxaan kaaga baahanahay in dadka kugu xiran aad la wadaagtid channelkayga, waa channel cusub, aad i bartid." Waayahay, ma xumo in aniga shoutout aan ku siiyo, aan dadkan kula wadaago, dadka igu xiran inaan iraado qofkan hala soo booqdo, ma xumo. Waayahay, dadkii way baxeenba. Team CK ayaa waxaan ka codsaday in channelkaaga ay soo booqdaan. Way baxeen, linkiga ku dhufteen channelkaaga, channelkaagii ayay tegeenba. Channelkaaga markii loogu tago zero video ama hal video ama laba video, ma kula tahay in subscribe lagu siinayo? No, no, wallahi no one subscribe ku siinayo male, because dadkan waxay u baahan yihiin qofka ay subscribe siinayaan inuu noqdo tomorrow markii ay xanaaqsan yihiin ama ay caajisan yihiin qof qosol ka keeni kara, qof waxay u baahan yihiin ay ka heli karaan, qof madadaalo ay ka arki karaan ama entertainment ay isleeyihiin, war qofkaaniyo caajisuu kaa qaadi doonaa. Qofkaas subscribe iska dhaafe, gambaleela xitaa u furanayaan. Haddii aad iisoo dirtid channelkaaga oo ugu yaraan 20 video ama 25 video ay ku jiraan oo dadaal dheeraadna aad samaynaysid, haddii aan halkan kuu soo dhigo, dadka ay arkaan videoyadaada, ay fiiriyaan, ay hoos u aadaan, ay arkaan in ay ka helayaan madadaalo, subscribe ku siinayaan. No one ku xaasidaayo male. Laakiin adiga haddaadan kasbasho sameynaynin oo channel aad iska soo samaysatay zero video ama hal ama laba video ah oo isla markii aad shoutout raadinaysid, hal midaan ku leeyahay: channelka naftirkiisa Faarax iyo Muudde inta ka tirtid, shoutout channel ku qoro.
Okay, I don't know what to say about this one. I have never seen anything like this before in my entire life. Oh my God.
Kadibna maalin kasta wareeji. Kabaha lay kaa dhammaanaya maahane, CK iska dhaaf, kan dunida ugu caansan xitaa haddaa u dirtid, cid subscribe ku siinaysa male. Taas anigaa kuu hubo. Marka dhalinyaro, waxaan tale idinku siinayaa aniga inta hadda aan kuu sheegay ee ah saddexdaas qodob, oo weliba saddex qodob oo aada muhiim u ah aniga fikir ahaanteydana aan u arkayo. Saddexdaas qodob haddii noloshaada horay ayan ugu jirin, hadda haddii aad kusoo biirisid, wax kastaa ku haminaysid waad gaaraysaa.
Saddexdaas qodob waa fikirkayga, waxaana u arkaa inaad horumar ku gaari karto. Hadda YouTube channel aaba samaysatayba, dadkan shoutout-ka raadinaya channelkooda cusub oo kale, YouTube channel ayaad samaysatay, waxbaad kusoo fikirtay, heblaayo makeup artist, hebelow comedy, wax unaad kusoo qoratay adiga oo aad diyaar ugu soo noqotay inaad waxaas ka sheekaysid oo aad talent u leedahay. Waa cusub tahay, maxaa kuu diiday inaad dadaashid oo maanta video aad samaysid, tomorrow aad samaysid? Ugu yaraan maalintii, qof cusub aad tahay, dad isbaraya, laba ama saddex video aad soo gelisid isbuuci ama afar haddii aad heli kartidna maalin kasta aad soo gelisid. Kadib marka channelkaaga aad ka dhigto channel dadku marka ay soo booqdaan ay isdhihi karaan qofkan subscribe waad siin kartaa, no one ku xaasidaya ma leh, no one subscribe kuu diidaya ma leh. Qofka aad u dirtid, aad tidhaahda shoutout siina, intaadan u dirin ayaa waxaa laga yaabaaba banaankaas inuu kaa soo barto, because already waxaa tahay qof dadaalaya, already waxaa tahay qof dadaalaya. Annaga haddii aan nahay Team CK, qofna ma xaasidno. Run ahaantii dad fara badan oo aniga aan aqoonin oo isoo raadsanin ayaan aniga intaan jeclaaday madadaaladoodana markaan arkay aniga naftirkeyga inay igu qoslinayaan, ayaan go-aan ku gaaray inaan qoraal u qorin, aan ku dhihin "Walaalow, kuma aqaanin, laakiin shoutout aan kuu sameyna." Maxaa uga baahanahay? Wiil Soomaaliyeed waaye oo madadaalo sameynaya. Ma u baahni inaan intaan qoraal u qoro aan iraado "Brother, shoutout aan ku siinaa." Qof aniga iga qosliye waaye. Qofka aniga iga qosliyena run ahaantii adigana wuu kaa qosli karaa. Qofka aniga iga qosliyo aan arkay inuu dadaalayo, anigoo dad fara badan ay igu xiran yihiin, haddii aan la wadaagayo, uma baahni asaga inaan codsi weydiisto. Horeyna sidaas waa u sameeyey dhallinyaraan aqoonin inaan shoutout siiyo oo maanta bulshada magac ku leh, aniga horteedana ku lahaa. Marka muhiimaddu waxay tahay saddexda qodobaan kuu sheegay in noloshaada haddayan hore ugu jirin hadda aad kusoo biirisid. Number one, waxaa ku haminaysid ee rajadaada ama riyadaada ah inaad samaysid. Tusaale, YouTube channel aa samaysatay, waxaad doontid ahaw ama waxaad doontid diyaar ugu soo noqo YouTube channelkaas in aad ka samaysid. Makeup artist inaad noqotid, comedy inaad samaysid, waxyaabo kale oo cilmi ah inaad dadka kusoo kordhisid aad rabtid inaad bartid oo kale, whatever waxay doonaan ha kuu noqdaan talentigaaga ama waxaad rabtid inaad la shir imaadid. Keliya waxaad u baahan tahay saddexdan qodob inaad samaysid. Marka hore, naftaada ku kalsoonow. Tan labaad, dadaal dheeraad ah samee. Noqo qof dadaalaya, waayo waxaad tahay new person aad tahay, dad baad rabtaa inaad isbartid, dadaalkaaga isku bari kartaa. Tan saddexaad, samirka badi. Ha noqonin qof aan samir lahayn. Qofka aan samirka lahayn ciyoobu wuu isdhiibaa isagoo aan gaarin wadada guusha. Hadda u fiirso, naftiisu ku kalsoon yahay, wuu dadaal badan yahay. Wadadii guusha markii uu soo koro, isagoon wadadii guusha gaarin uu isdhiibaa, because samirkaa ku yar. Haddaba saddexdaas qodob isku day naftaada haddayan hore ugu jirin in hadda aad kusoo biirisid. Kow, naftaada hadday kalsoonida ku yar tahay, naftaada ku kalsoonow. Tan labaad, dadaal, naftaada dhib. Caajis markaa iska dareentid, nafta naftirkeeda la dagaalan, macnaha nafta naftirkeeda dagaal la gal. Tan saddexaad, samirka badi. Iga dhaaf kabahan Mo Faarax ee 55-ta aad soo xiranaysid. Isku day in aad tahay qof samir badan. Haddii saddexdaas qodob aad samaysid, aniga maanta waxaan ku sheegaya meel ku qor. Saddexdaas qodob haddii horay ayan ku ahayn qorshahaaga inay ku jirin oo maanta aad ku biirisid oo aad tahay qof wax ku haminaya, haddaad guul ka gaari weysid, aniga CK ah xitaa aad idhaafi weysid maanta meeshaan joogo, adigoo cusub oo hadda soo galay, aniga meeshaan kaa taabta biyo iska mari. Hooqay hooqay, aryaa waaba ku dhidiiday. Ka warantaan waxaa idinku sheegaya egaat waa tahay guys, khudbadii uu idiin soo jeedinayay Mr CK maanta halkaa ayay ku eg tahay. Waxaa inoo balanaa videogan videoga xiga. Adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba